Cabdicasiis Xildhibaan oo ah qoraa Soomaaliyeed oo aada ula socda xaaladda wadanka Soomaaliya, horena buugag uu qoray ay ku qornaayeen xeerarkii iyo dastuuradii. Haya xildhibaan, doodu meeshay maraysa waad la socotaa.
Marka hore waa salaamaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee caawa barnaamijkan Dood Wadaag kala socda telefishinka Universal. Salaan diiran kadib, runtii waxaan u haystaa inay aada u qaraaraanayso marka ay timaado inaad runta ka sheegtid marxaladda siyaasadeed ama murugada leh ee Soomaaliya ay maanta marayso. Waxaan jeclaan lahaa dhinacyada isku haya arrimaha Soomaaliya inay ka fekeraan maslaxad caama oo loo helo marka hore dadkooda. Waxaan malaynayaa caawa waxaa la marayaa 20 sannadood, waa 26-kii bishii January 2011-ka, oo ku beegan 20 sannadood kadib markii xukuumaddii dhexe ee Soomaaliya ay ka baxbaxday xaruntii Villa Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa dhinacyada ishayaa inaan saxo oo mid ka saxo arrintaas oo ah waa sida loo cadeeyey hadalka. Puntland waxay qayb ka ahayd shirkii dib u heshiisiinta ee lagu qabtay magaalada Embagati dalka Kenya ee finalkii lagu dhisay dowladda kumeel gaarka ah ee maanta jirta ee Soomaaliya. Puntland doodaha waxaad malaynaysaa meelaha qaar in ay ka leexanayso ama xukuumadda dhexe ay ka leexanayso wixii ay heshiiska kula galeen. Waxaan rabaa mid inaan mujtamaca Soomaalida caawa u caddeeyo, kuwaas oo ah waxaa ka hadlay Professor Gacmay. Marka aad xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah qiimayn ku samayso, waxaa laga maarmaan wuxuu inayan dood naga noqon ay noqdaan waxaa saas u noqda khalad jira in lagu saxo. Suurtagal ma noqonayso. Waxaa jirta khalad xagga diblomaasiyadda ah oo dhacay, khaladkaas oo ahaa ka qaybgalka madaxweynaha dowlad goboleedka ama maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya shirkii ka dhacay magaalada Istanbul. Damaca iyo hamiga siyaasadeed ee maanta waxaa asaas u dhigay gafaf xagga diblomaasiyadda oo la galay. Waxaan odhan lahaa heshiiskii Gaalkacyo ee ay galeen xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cumar Cabdirashiid Cali 23-kii bishii, maxay ahayd, 23-kii bishii Agost 2009-ka. Ra-iisul wasaaruhu, haddaad dib idiin xusuusiya, waxaa jira khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah. Waxaan jeclaan lahaa in madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ah iyo, maxay ahayto, maamulka Puntland ee isku haya in laga qayb galo shirarka caalamiga ah. Shirarka caalamiga Puntland xaq u yeelan maysa inay ka qayb gasho. Puntland waxay qayb ka tahay dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya. Waxay ahayd khalad kale in mujtamaca Soomaalida dhagahooda lagu shubo in maamulayaasha Puntland State of Somalia ay si toos ah ula macaamilaan xukuumadda dhexe ee Soomaaliya. Sharci ahaan waa gaf taariikhi ah. Waxay ahayd inay u mariyaan wakiiladooda Muqdisho jooga haddii ay xubno ka ahaan lahaayeen baarlamaanka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ama xubnaha ka tirsan golaha wasiirada ee Soomaaliya. Waxaan kaga baxayaa oo aan isleeyahay kusoo gabagabay hadalkaaga, waxaa jira waxa lagu dhaho afka qalaad minimum responsabilità del nostro paese, macnaha mas-uuliyadda saaran muwaadin kasta oo ah gudashada iyo adeega dadkiisa. Puntland waxyaabaha ay tabanayso, haddii waqti igu filan la isiiyo, waxaan jeclaan lahaa inaan calaamadiyo sida kow, laba, saddex. Puntland waxaan ka mid ahaa dadkii talooyinka ugu jeediyey madaxweynaha kumeel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, in aan ciidamada tababarka la geynayo ee ka socda Soomaaliya aan la geyn dalalka Uganda iyo Jabuuti, ee Puntland fursad loo siiyo in lagu tababaro maadaama ay ku taallo xarun. Waxaa ka mid ah waxyaabihii aan talooyinka ugu jeediyey, laakiin aan la dhagaysan, kuwo kale oo aan sheegi doono. Waxaan rabaa inaan halkan idinkaga sheego oo kale qodobo kale oo muhiim ah. Waa garanaya halka cilada ay ka timid ee ah dhawaqii Puntland ka soo yaray 10 cisho ka hor ee ahaa inay ka noqdeen wakaaladii ay horay u siiyeen dowladda kumeel gaarka ah ee Soomaaliya, taasoo ahayd. Waa dhamaynaya, waa dhamaynaya. Waxaan rabaa marka Puntland, waxaan anigu ogahay xiriiraan la sameeyey, ma sheegayo masaasadka kale ee Soomaalida dhexdeeda ah, kulankii u dambeeyey ee lagu qabanayay magaalada Jabuuti, kulankaas oo ahayd in Sheekh Shariif iyo, maxay ahayd, Cabdiraxmaan labadaba, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ay labaduba ka qayb galaan. Sheekh Shariif uu diiday inuu Cabdiraxmaan diyaaradda soo raaco. Waxaan ogahay oo kale maalintaa dhacdada ay dhacaysa in Cabdiraxmaan uu ka noqday airportka magaalada Garowe oo ay ahayd inuu Jabuuti uga safro.
Cilada halka keentay arrintaas iyada ah.
Aad baa umahadsan.